Sheekh Shariif aan arkno Ingiriis ku hadlayo. Sheekh Shariif reere Carabi ahaa, Ingiriis maalin ku hadlay, weli warsaday, "Me little English, big brain." Waa true story.
I will ask my friend to help me to translate my speech.
Axmed Madoobe Ingiriis ku hadlaya, ana qan qaraabada Axmed Madoobe waa fadhiya. Axmed Madoobe wuxuu ku leeyahay, "Me tough, rough, I must have done it," wuxuu ku leeyahay.
Maybe they will get alive, something like that. And I am very happy how the now situation is.
Xasan Sheekh wuxuu ku soo bartay Bakistan, wuxuu ku leeyahay, "Me legitimate president." Bakistan waarta madaxa ruuxa. "I will continue to unite Somalia, Somalis and the world," wuxuu ku leeyahay. Waa true story ayada.
It's about inheriting a fragmented country where everything has to be started from scratch and firefighting in all fronts remain the order of the day.
Marka Muuse Biixi maxaa ula yaabaysaa?
You have a lot of things to deal with in the conference, so I do look forward to see your views and recommendations.
True story aan ii sheegay. Wallahi, New Jersey aan jooga, maqaayad anoo fadhiya, ninta mataqaanaa veteran Talyaaniga, asalkiisa Talyaani waay, aan sheekaysan. Ninkiisaan u joogay, ani southkaasaan ka imid, Georgia. Ninkiisaan u sheekaysanayna, wuu yidhi, "Oh, asalkayga Talyaani waa, Soomaalida waa aqaana, Ingiriisaan ku sheekaysanay." Marka hore wuxuu yidhi, "Horta accent yar aan leedahay, where you from?" "I'm from Somalia originally." "Where you live?" "Atlanta, Georgia." Ninka xoogaan sheekaysanay, nin kale oo ka yimid LaGrange, Georgia meel yidhaahdo oo south, deep south ka oo caddaan ana soo ag fariistay, kiyaa sheekada nagu darsaday. Markaasuu yidhi, "Adna accent aan leedahay, intee ka timid?" South soo hadla waan taqaanaa, LaGrange, Georgia, uu yidhi. Marka accentka mashaakil ma laha,